Xabad joojintii oo Ruushka ku dhawaaqay ayaa dhammaatay, inkastoo wararku sheegayaan in muddadaasi 36da saacadood ka ahba uu weerarada kala duwan ay ka socdeen qaybo ka mid ah Ukraine. Duqaymo hor leh ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in ugu yaraan hal qof oo ku dhintay magaalada Kharkiv. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalooyinka dhaca waqooyi bari ee dalkaas. Holaca ka dhashay madaafiicda ayaa kuu sheegaya inaad ku dhowdahay mid ka mid ah qaybaha ugu halista badan ee jiidda hore ee bariga Donbass ee Ukraine. Waxa ay sidoo kale muujinayaan in xabad joojinta 36da saacadood ee Ruushku ku dhawaaqay ee tahay magac keliya. Waxay ballan qaadeen in ay jiri doonto xabad joojin, laakiin taasi ma aragno mana dareemayno, ayuu yidhi Alexander oo ah askari ka tirsan ciidamada Ukraine. Wax yar kadib madfac ayaa ku soo dhacay meel 50 mitir u jirta meesha uu ku hadlaayo Alexander. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in soo jeedinta Vladimir Putin ee xabad joojinta lagu xusaya ciidda Christmas ay khiyaano ahayd.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.